Ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaa weerar toos ah ku qaaday fariisin ay isku dayeen maleeshiyaad ka tirsan kuwa maamulka Muuse Biixi in ay ka samaystaan duleedka deegaanka Oog, halkaas oo la geeyay ciidamo ka tirsan kuwa maleeshiyaadka oo laga keenay dhankaas iyo Hargeysa kana qayb qaadanayay waa dabaaldegyadii ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa. Ciidamadan oo u badan dhalinyaro yaryar, qoryaha ay wataanna ay yihiin waa kuwa ugu waaweyn qoryaha loo yaqaano dhashiikaha, ayaa aaggaas la geeyay iyadoo la sheegay in loo diyaarinayo dagaal toos ah oo ay la galaan dhankaas iyo marka laga hadlayo nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Ciidamadan ka tirsan kuwa xaq u dirirka ah ee SSC oo ka war helay fariisintan ay doonayaan in nidaamkan ciidamadooda ay saldhigaan isla markaana u dhexeeya Oog iyo Caynaba, ayaa ciidamo ka tirsan kuwa xaq u dirirka ah ku baxeen iyada oo mar qura dabka la geliyey isla markaana lagu qasbay in ay kala firxadaan. Ciidamadan ka tirsan kuwa maleeshiyaadka maamulka Muuse Biixi ayaana waxaa ku dhacday kabtay ma aragtay, iyagoo ay yar tahay inta xabad riday ayay kala carareen, orodkii iyo baqadii ayayna ku galeen gudaha magaalada Caynaba, taas oo keentay in si weyn dhinacyadu ay u muujiyaan awood darridooda, itaalyaridooda iyo aqoon xumidooda. Maamulka Muuse Biixi dhibaatada ugu weyn ee xilligan haysata ayaa waxay tahay in dhinacyada kala duwan ee dhankaas iyo maamulka Muuse Biixi aysan ahayn kuwo u diyaarsan hoggaaminta. Saraakiishii inta badan dagaalada ku hoggaamin jirtay dhankaas iyo maamulka Muuse Biixi waa saraakiil hadda qaybna dhinteen, kuwana dhaawacmeen, kuwana ay xabsiyada ku jiraan. Marka ay intaas kala noqdeen saraakiishii nidaamka naflacaariga ah ee SNM, waxaa hadda soo haray carruur yaryar oo aan hoggaaminta ciidanka sinaba u garanayn, aadna u liitaa, oo u muuqda in markan ay u diyaarsan yihiin oo keliya in xaaba ay noqdaan, xaaba ahaan in Muuse Biixi uu u shito. Ma garanayaan hoggaaminta ciidanka, ma yaqaanaan ka feejignaanta tillaabooyinka ay qaadayaan, mana fahansana go'aanada iyo tillaabooyinka gaarka ah ee horyaalla. Taas ayaana waxay muujinaysaa in si weyn ay dhinacyadu ugu jiraan xilligii iyo waqtigii ugu habboonaa ee ay ka fakari lahaayeen qorshayaasha iyo tallaabooyinka ay qaadanayaan. Ugu dambeyn, carruurtan yaryar ee maleeshiyaadka Muuse Biixi ee la keenay duleedka magaalada waa Caynaba waxa ay ku laabteen gudaha magaalada Caynaba iyagoo muujinayay awood yaridooda, itaalyaridooda iyo inaysan lahayn awood dambe iyo sidoo kale go'aan dambe oo ay ku sii meelmarsadaan qorshayaashooda. Nidaamka naflacaariga ah ee Muuse Biixi ayaana waxa uu u muuqdaa in markan ciidamadiisa oo aan lahayn itaal iyo awood sidaa u sii badan aysan noqon doonin ama aysan noqonayn kuwo ku sii jooga furimaha hore ee dagaalka. Ma ahayn carruurtan yaryar ee la keenay duleedka Caynaba carruurtii ugu horreysay ee xaaba laga dhigto, oo kuwo badan oo loo bixiyey shaqo qaran markii horena loo sheegay in shaqooyin la siinayo ayaa qayb ka ahaa dhibaatooyinka iyo horgumooyinka kala duwan ee dhacay. Sidoo kalena ma ahayn ciyaalkan carruurtii u horreysay ee inta la keeno furimaha dagaalka haddana baqda oo carara, oo waxaa sidaan oo kale ay ku dhacday ciyaal yaryar oo la keenay duleedka Qorilugud. Carruurtan waxaa intooda badan laga keenay magaalada Burco, waxaase ku jiray kuwo iyagana sidaan oo kale Hargeysa looga soo qaaday dhowaan, oo markii la soo qaadayay kuwan Caynaba dusheeda la keenay iyagana la soo qaaday. Waxaa la keenay kuwaana duleedka Qorilugud, halkaas oo si weyn ay u qorsheynayeen tallaabooyinkooda iyo arrimaha kala duwan ee horyaalla, waxaana ugu dambeyn ay meel marinayeen howlaha gaarka ah ee ay tahay inay ka fakaraan iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee horyaalla. Marka laga hadlayo dhankaas iyo maamulka Muuse Biixi.
Waxay ilaa iyo hadda ka fakarayaan tallaabooyinka kuwan xiga ee ay qaadi doonaan iyo sida ay u wajahayaan dhammaanba tallaabooyinka, qorshayaasha iyo arrimaha gaarka ah ee ay ka fakarayaan. Si xaaladdan iyo xaaladaha kale ee la midka ah loo meelmariyo, waxaa Muuse Biixi uu sheegay inuu u baahan yahay saraakiil dhanka hoggaanka ah. Waxaa hogaaminaya dhalinyaradan saraakiil laga kala keenay laba wadan oo sida la sheegay hogaaminta ciidanka loo tababarayay, balse ilaa iyo hadda uma muuqdaan in wax hogaamin ciidan ah oo la sheego ay garanayaan. Waxaa lagu soo tababaray dhalinyaradan wadamada Ethiopia iyo sidoo kale waa wadanka Ethiopia aan iraahdee iyo sidoo kale maamulka Taiwan ee dhulweynaha Shiinaha hoostaga. Waxaana si toos ah Taiwan oo aan la aqoonsan ay u sheegtay inay ciidamo u tababarayso. Dhammaan dhinacyadii Ethiopia iyo Taiwanba lagu soo tababaray ma jirto ilaa iyo hadda wax tallaabo ah oo hogaamin ah oo la dhageysan karo oo ay qaaday, iyadoo tani ay muujinayso in lagu jiro xilligii iyo waqtigii ugu habboonaa ee ay si weyn uga fakari lahaayeen dhammaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Maamulka waxaana Muuse Biixi uu dareemayaa hadda culayskii ugu xoogganaa iyo sidoo kale fursad xumi toos ah oo ay dhinacyadu ku wajahayaan arrimahooda iyo sidoo kale xaaladahooda kala duwan, iyadoo tani ay ka dhigayso in lagu jiro xilligii iyo waqtigii ugu habboonaa ee ay meesha ka saari lahaayeen culeysyadooda iyo caqabadaha gaarka ah ee horyaalla. Maamulka Muuse Biixi iyo dhinacyada kale ee ka agdhowba waxa ay u muuqdaan inaysan haysan hogaamiyaal dambe oo ciidan, waxaana ugu dhow in hogaamiye ciidan ay helaan inay kala soo baxaan xabsiyada Laascaanood ninka lagu magacaabo Gadhka Yogool iyo sidoo kale Faysal Cabdi Bootaan. Raggan ayaana ahaa kuwii ugu dambeeyey ee dhallinyaradii SNM ahaa ee hogaaminta ciidanka wax uun ka garanayay. Waxaase ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC horboodaya saraakiil sarsare, hogaamiyaal reer SSC ah iyo xubno si weyn u garanaya marka laga hadlayo hogaaminta ciidanka iyo howlaha kale ee horyaalla. Dhankaas iyo nidaamka naflacaariga ah ee SNM marba marka ka dambeysa xaaladoodu waa ay ka sii daraysaa, way sii liidanaysaa, hoos ayay u sii dhacaysaa, mana jirto fursad dambe, qorshe dambe, go'aan dambe iyo wax dambe oo laga sugayo dhankaas iyo nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Xaaladooduna waxay maraysaa calaacalka baraha bulshada laga arkay. Warqabad TV ayaana idiin soo gudbin doona wararka soo kordha.